Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo isugu jiray soo dhoweyn iyo qada sharaf ay sameeyeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo salaadiinta beelaha Hawiye, kuwaas oo hogaaminayay Ugaas Shire Ugaas Warsame. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha Digil Mirifle, iyadoona diiradda lagu saaray arrimo la xiriira xuquuq siyaasadeed oo ay beelaha Hawiye sheegeen inay kaga maqan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa kulanka daafuray islamarkaana ka hadlay Ugaas Shire Ugaas Warsame oo ah ugaaska guud ee beesha Wacdaan.
Gogosha gogol dhaqanay ahayd, maadaama dhaqankayna dadka saaxiibadayna walaalahayna ay berri laga yaabo inay u safraan caasimadii kumeel gaarka ee Baydhabo. Taas ayaa kaliftay inaan gogol deg dega oo runtii duubabka ah inay iskugu yimaadaan inaan dhigno, isna wareystaan, iska xaal wareystaan, isna arkaan, maadaama muddo badan aysan is arkin dhaqanka. Gogosha ajendadeedu taasoo ahaay sida la sheegay, wixii Hawiye ka maqan oo ka rabo Koonfur Galbeed, gogasheedii iyo wax iska dheheedii waa noo dhiman tahay. Digil Mirifle naftirkooda waxay ka maqan oo ayaga naftirkooda waxbay raadinayaane, waxooda ayagana ayagaa gogol u dhiga doona haddii Alla idmo.
Odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta Hawiye ayaa kulanka ka sheegay inay muhiim tahay in si cadaalad ah loo helo xuquuqda siyaasadeed ee beesha, gaar ahaan kursiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed oo ay tilmaameen inuu yahay xuquuq ka maqan. Sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo wadahadal iyo is-afgarad lagu gaari karo xal waara, iyagoo ugu baaqay dhinacyada kala duwan inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa cadaalad iyo wanaag siyaasadeed oo loo dhan yahay.
Walaalahayna soo dhowaadeen. Wixii jiroo dan ah oo la isugu yimid adduunyadanu ka badhamaateena waa laga warrami doonaa. Waxaa fadhiya duubabkii, waxaa fadhiya dadkii u idmanaay, imaanadii, ugaasyadii, akhyaartii oo dhammaa fadhiyaan oo ugu sarraysa meel ka korrayso la salaaxaa ma jirtaa la yidhi. Ayagaa si fiican u godogeli doona. Anugu waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan leeyahay walaalaha kale ee gogasha loo dhigay ee malaaqyada Koonfur Galbeed, walaalahayow soo dhowaada. Kor waayeel waxaa la yidhi waa wada indho. Gogashaani iyo waxa ku saabsan iyo hawsheedana nin walba waa dareemi karaa. Marka garabkiinna Allaha galo. War badan oo kor loo dhihi karinaa jiro. Goglahana waa bada doonaan haddii waqti Ilaahay idinku simo. Intaasna waa intaas. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Wacdaan Cismaan walaalahay, waagaan baryay wanaag badnaa.
Afgooye iyo Kiligi Doon Owsuur, Tasxiile iyo Tobankii Buundo, Shabeelley iyo Shiidaad, Dirbi iyo Diidow iyo Tuugaarkii Lafagare. Ninkii maha isku karay uu moogtahay waa inuu horta koow Wacdaan noqdaa, kadib uu Hawiye noqon karyaa, how Mudulood noqon karyaa, how mahaas uu aadi karyaa. Marka soo dhowaadhaa igu waajibahe, war kale iguma jiriyo. Walaalahayna gogosha dhigayoo ka mid ahayna ugaaskooda horkacay Ugaashire waa u mahad celinaynaa garashada iyo xigmadda qiimaha leh. Kuwii ku raacayo gogosha la dhigo magaca mugga weyn lahoo Hawiye haystana waa uga mahad celinaynaa soo gelidooraya fikirkooda ee qabanqaabada ay la sinsineen.
Goshii Wacdaanaa dhigay, Muduloodaa la dhigay, annaga Hawiyaha kale ahuna ka soo qaybgalayaalaa nahay. Wixii Mudulood rabo oo Wacdaan rabo na hadda waxay ila tahay waa ku qasbannahay inaan wax ka taageerno oo wax ka wadno.
Dhawaada, soo dhowaada 100%. Goglaha waa noo dhamman yihiin, iyadoo midaanka waaweyna la dhigi doonaa, Koonfur Galbeeda la dhigi doonaa. Midda aan leenahay odayaasha afka ku dhufteenne, ayadoo oo macnaha akhyaarta Malaqdeerow oo hormuudka u yahay iyo macnaha akhyaarta kale oo la socotane waa ka sugaynaa inay fariintayna sii geeyaan.
Waa inaan waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan leenahay Ugaas Shire iyo akhyaartiisa waxaa soo noolayseen xiriirkii ka dhexeeyey labadan beelood ee Hawiye Digil Mirifle oo mid soo jireena ah ayaa soo noolayseen. Marka maanta waa boorka jafid iyo dib u soo celin.
Iyo soo dhoweyn insha Allah intaasay ku eg tahay.
Kulley waa ognahayoo ceel ay biyihiisa bixinayaan Malaaqdeerow iyo Sudaan Buuwe iyo Sudaan Warsame, in biyo badan laga cabo aaday u adkaa doontaa haddaan Ilaahay kuu sakhirin. Marka iyadana waa rajayna inaan wuxuun ka cabno. Marka maalinteeda iyo gogosheeda iyo wakhtigeeda ay haali doontaa, gogoshiis waa loo muraadi doonaa.
Dhankooda odayaasha dhaqanka, waxgaradka Digil iyo Mirifle ee kulanka ka qayb galay ayaa uga mahadceliyey martiqaadkii soo dhoweynta loo sameeyey, iyagoo muujiyey inay diyaar u yihiin ka shaqaynta arrimaha loo soo bandhigay si xal looga gaaro cabashooyinka jira.
Haddaa aragtid dad wax isku haysto ama wax isweydiinayo, dad dhalasho ka dhexayso waayo, dhul ka dhexeeya waayo. Annaga hadda nin Hargeysa joog intuu noo yimaado waxbaan idinku leeyahay nama lihi. Marka horta taas waxay caddaynaysaa in ay wax naga dhexeeyaan oo dad deris ah wax ka dhexeeya inaan nahay.
Su-aashaa soo jeediseen waa maasha Allah. Waa Koonfur Galbeed waxay dhisantay 14 sano. 14-ka sano waxaa madaxweyne ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweyne ku-xigeen kor uu ahaayey Lafta Garena imaada saasoo kale. Laakiin hadda baash way ka duwantaho, axzaab iyo xisbi ay noqotay hadda. Maadaama axzaab iyo xisbi noqotay, qofka ugu carcarsan hadda waa wuxuu ka socdaa xisbiga JSB oo loo malaynaya insha Allah inuu Koonfur Galbeed ku guulaysan doono. Maadaama saas ay tahay, guddoomiyaha oo u sharxa madaxweynaha JSB Xasan Sheekh Maxamuud waaye, soo nin Hawiyena waaye. Marka jawaabteeda waa haysatiin oo malayna ayada naftirkeeda saan qiyaasa. Taas horta taasaan leeyahay.
Dadkin iyo dalkin iyo kooy doontan meel isin martanka naqdaasam kooy doontan hoob Ilaahay er warka ma dheerayaw. Eedii eed wali inka mahadnagay rega gogolifidii iyo rega galab galay. Eedi eedaan mahadsantiin soo dhoweynta sharafta qiimada iyo qadariinta la eed eedaasinka mahadnagay.
Annaga fariinta waa qaadaynaa, waxaad tabanaysaan waa qaadaynaa fariinta, inkastoo wax siyaasad ay yihiin, annaga waa qaadaynaa fariintiina. Annagana fariin baa idin dhiibaynaa dhaqankiina, waxaan idin dhiibaynaa gobolka Banaadir, idinkaa isku koobay, Hawiyaa isku koobay. Annagana fariintaas waa idin dhiibaynaa. Haddii dhaqan oo loo noqdo iyo dhaqan uu xalanaayeen, waa isla fiirinayna, waa isla fadhiisan doonaa.
Masad ahaan ayaan u qaadaynaa, waxna kuma bixin karno, waxna kuma diidi karno. Laakiin hal kaftana aan ku daraa. Waa badanaaba waa la isku haystaa kursiga horta bannaanko naga yaala. Reer Digil Mirifle ma rabaan oo inay ayaga ku labaystaan, ma rabaan inay guddoomiyin qaataan, inay madaxweyne qaataan, madaxweyne ku-xigeen inay isku daraan sida meelaha qaar ka jirto. Annaga ma rabno, bannaankaasuu naga yaallaa. Waa kaftamaa reer Abgaalow iyo reer Habargadarow, kursigii markii inta la soo dhigo dadkii wacdaanhay ma ogashiin amba waa ku dhegi rabtaan?
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa soo xiray Imaam Daahir Imaam Maxamuud oo ah imaamka guud ee beelaha Abgaal oo ku booriyey dhammaan dhinacyada inay xoojiyaan midnimada, wadajirkii wadahadalka si loo gaaro xal waara oo danta guud ku jirta.
Walaalaheen reer Koonfur Galbeed u wada qabin gogosha Hawiya dhigay, tabashada ama asedka ku maqan Koonfur Galbeed kaliya ayay u dhigeen. Kalgacalkiina iyo sharafkiina iyo cisigiina ka weyn, iyadoo ama dhulka la soo maray ama cirka la soo maray oo laydin soo muraadana laydin imaan doonaa, sad walaalnimo iyo carab walaalnimona laydinkula warrami doonaa. Goorteeda goobtayn ahaa doontaa. Ilaahay idinkii sida aan u dhalanay iyo sidaan wax u qabsan jirnaan wax heli doonaa, iyadoo fayaabana la faatixaysan doonaa, gogashana gogol Allah ka dhiga.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.